Salaamay, xasbuna Allah nimca wakiilna leenaagtira cunta ka baqanaya marka hadalkeeda kale khumayo waaye. Waa habar 90 jire warkii siiya. Soomaali Maxamed waa idin salaamay. Habartii yareedaan waxaan rabaa daqiiqada 3 daqiiqa inaan kusoo afjaro, mafahanta? Ayadoo meel meesha igu bixinaysa 8 saacadood iyo 9 saacadood, aniga waxaan ku bixinayaa 3 daqiiqadood. Waxaanu kule shurigaa kuraac qumayo 80 jir guri ka dhex qaylaynaya oo dan iyo camal uuna lahayn. Dan iyo camalba kaama dhaco, dan iyo camal aa leedahay ma jirto. Horta waxaan ku leeyahay, fiiri, markaa ugu horeyso aabbahay hooyaday sheegayso tan inay soo qaadata carabka kusoo hool, mafahanta? Carabka wasaqda badan oo bacteriyada wax kale kuma baxaye, kan kusoo hool. Mideeda kaleetana waxaan ku sheegayaa wax cusub maadaa goobta la imaado. Soomaali waxay hore u aragto hortooda aniga ku sameeyey waxaas anaa sameeyey, waa geesinimo. Edo video aniga meel soo dhigayo, video baa ani game ku ciyaara ilaa hadda la wareegaysaa wax cad u keen Soomaalino. Aniga mogtahay heblaaysiigoy ina videoyadaada laygugu soo diray, mogtaha luuqa ah, laakiin damiirkayga aniga ma siinayo. Mideeda kaleetana naagani dowlad u shaqeysaa mogta ka aqli badana waxay haddaa adigu jaaniska igu helileed, Allah ii naxariistay ahaaleed. Laakiin waxaan ku leeyahay siigada iska helo, waxaa indhaha saankuu kala taaga marka ugu horeyso. Marka labaadna dhowr waxaan kaaga digayaa. Kow, waalid cayga, qabiilo cayga iyo ummadda kaleeta aa caynaysid. Anoo qoslayaan ku caynayaani, anoo qabiilkaaga caayin, anigoo waalidkii ku dhalay caynin, sababtoo ah waalidkii ku dhalay in ay mataqaanaa dalka wax usoo qabteen dad caawiyeen laga yaaba, sida waalidkii oo kale. Aabahayga aa caynaysid, karaamadoo Abgaal ku dhex leeyahay haddaa ogaa laheeday maad caysin, ma fahmaysaa? Aabahay waa kii mataqaanaa warqaduu saxiixo awoowaha iyo aabbaha iyo adeerkaa takhtarka lagu seexin jiray. Aabbaha aniga ee dhalay warqaduu saa gacantiisa ugu saxiixa, maaragta saa hadda tan saas ugu hayo, suu saa ugu saxiixo, isbitaalna lama geyn jirin. Nin Hawiyaha amba nin Abgaala isbitaal lama geyn jirin. Naagta xatee foolanayso asigana warqaduu saxiixay ahaan jirtanayaa. Barasho wanaagsan. Aabahay la-aantiisna Muqdisho kumaad dhexa qososhiin. Abgaal dhanna karaamo kumuun lahayn. Anaa aabahay ku baraya, adigu mataqaanidee. Orotolkaa soo weydi aabahay wuxuu yahaa. Mideeda kaleetana aabahay meyta waaye, aniga kuma cafi karo. Ilaahay ku oomaya cafis weydiiso, aakhirana waa lagaaga jarayaa. Hooyadayna waa wadaad iska hiris meel iska fadhido. Marka hooyadayna hadal kumuu dhihin, aabahayna hadal kumuu dhihin. So marka waxaan ku leeyahay isku xisho waalidka markaa caynaysidna afka iska soo caday asxan kaadiyo huure leh waalidkan oo qaaliya ha ku caynaya. Ceeb cale. Kow, waalid bada caysay. Number two, qabiila islaamid. Markaad leedahana Cabdulaahi iyo Daahir bay u darnaanaysa, meel aad ku cayso ummadda amaba ogeynba. Anigu waxaan ku barayay kumaan cayin, xataa ani ilaa hadda kumaan caynin. Afka wasaqleey, siigo siigo foolxumoy, siigo foolxumo, sharmuuta dhilo naya sharmuuta anaa ku barayo, dhegeyso. Sharmuuta waxaa waaye naagta jirkeeda ka ganacsato. Sharmuutadaas waaye sharmuuta. Gabar yar oo TikTok dhex niikinaysa maaha, doqon yahay. Waa markaa tiraa af yarta maaragta sida adiga halayga siiyo 10 yuuro iyo 2 yuuro. Sharmuutana waa naag sharaf leh oo loo kacsaday. Adee cidnana kuuma kacsanayso, sababto labadii af baad ka uraysaa. Haluu ismaqal ma jiraan nahayde. Waxaana ku leeyahay, waxaa kuu rajaynayaa in aad soo baaqbaaqaysid ood soo qaylisid sida nyaanyuurta, nyaw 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 nyaw. Anigana hal video baa kaaga soo jawaabaa, adiga dhan ku gelgelaya. Hal video oo YouTube-kayga soo dhigaa ku gelgelaya adiga dhan. Ilma nyaw naagtaan ku gambarin, naagtaan maskaxda dhan oo Soomaaliya kugu maamuleysay.
Sister, see kugu taa aqli wacaysle ina qoraashaba lama arko. Marka odagaa caynaysid, ogow saxiixiisa ee awoyaasha iyo adeeryaashay ay ku seexan jireen isbitaalka. Hadduu hurda xataa waa lasoo tuugtuugi jira, soo kacaa la dhihi jira, tolkii baa jooge. Naya naya, barasho wanaagsan. Aabbahay la-aantiis dad badan oo Abgaalaha dhammaan lahaa. Marka qofka wax ka sheegaysa waa qofkaas dhashiisa mamayay cuntaa xabaalkiisina aanu tigto u duceysay eeda aabahay, laakiin aad caaysa ma ahayn. Laakiin wax ma garata sida adiga camal ugu dhinta aabahayde. Marka ani adinkiidan arko waan xanaagaa, xana aabaha sabab la-aan u dhinto walaa intuu adiga camal u hiilinayo qumayahay qumayda laga qumaysanaya foolxumada badana. Markaa arka baacdiina aa idhaahda aabaha xabad inuu isku dhiga ma ahayn. Waxaan dee xabad la iskuguma dhigay foolxumada badane. Waxaan doqomada xabad la iskuguma dhiga de. Wax dhintaa tihiin qaarkiin, kulligiin ma tihiin, laakiin qaar boqortooyaan idinku jireen. Aya inaa ku waalo takhtar ku geeya balana dadka aan dabiibo inaan ka waaba tahay dadka aan dabiiba camalaa tahay. Waxaan ku tusinaa inaa ku waalo. Allihii ku uumay waa isku dirta, waxna maad caayin, wax cusubna lamaad imaan. Ilaa hadda waxaa la wareegaysa waxa social media aniga gacanteyda aan kusoo geliyey, ilaa hadda intaasaa la wareegaysaa. Midda labaadna, dembiga aad Ilaahay ka geshid wuuna kuu ciqaabi karaa, wuuna kuu cafi karaa, laakiin shaksi amba meyto dembi aad ka gashay Ilaahay horta kuuma cafinayo. Taas ogow. Adagu meel kuu yaalaa, qofkii nool wuuba nool wuu ku cafin karaa, door wuu iskagaa dii karaa, asaa xur ah. Ma fahmaysaa? Sida hadda ani kuu daaya, anigoo awoodo gurigaaga dhexdiisa inaan kugu keeno booliis, booliiska Yurub anoo inaan kugu keeno awoodo ba iska kaa daaya. Waayo mataqaanaa qalbada iyo Muxamed anu halkaa wasaq kamihi doqon yahay, laakiin jaaniska aniga aan haysta haddaa adi haysa laheeday waxaa artaa samaysan. Markaan ku leeyahay aqli wacislo indho quraanshaba lama harka, waa noocaas, waa lagu duceystaa qofka aniga ah. Soo midda kaleetana waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, waa ku dilayaa qof dambe ha dhihin. Anigu meesha waa kugu dilaya ay dhehaysa maan joogin, laakiin qaala Cabdi Cali waa ku dilaa, meel inaan kuga imaanaa bartaada adoo jooga aan ku xiri karaa hadda. Just now aya taa qalbada geli jaahiladii layska soo daystay. Saad goobafka Abgaal uga imaaday, axaa u imaaday dee mataqaanaa Jarmalka. Oradna baxe, wax yar xatee soo baro oo waxaad xaq u leedahay iyo waxaan xaq u lahayn. Qof Yurub jooga oo dhahay waay waxbaan dilaa naa, kow horta ganaaxa la kulme, number two xabsi baad leedahay, number three maxkamadaha kula kori karaa. Anoo birtan jooga maxkamad ku saari karaa, Jarmalka maxkamad kaa saari karaa. Bahalay aqoonta yare bas inaad tilaabsado booliiska Norway lagu tago igu filan oo warqad kaa gudbiyo. Marka aniga waa iga nabadgelye, laakiin mar kale haddaa soo tiraahdid waa ku dilaya. Wada cayn kartaa, afkaadadaa iskale cay. Waxaan ku barayaa xatee herbaadiye xuntaa qofka magaciisa inaad soo qaadid Yurman waa ku xirmaya. Xatee qofka magaciisa adoo soo qaadan caytan, ana waxaa ku barooyaa ilaa hadda kuma caynayo kawaran, waxaa ku barooyaa cay qofka magaciisa sheegi, laakiin waa ku xirmay. Jaahiladii xuntaa waa ku dilayaan, qof ha dhihin. Herbaadiye yaraatee anugaa wax kuu baranaa saxane waa kaa jaahilad baa tahaye. Anugu waa cayn kartaa, fiidiyoodii waa soo qaadan kartaa, waxaa rabtood iga sheegi kartaa, laakiin ka fogow shoolada waaridka iyo waa ku dilaa iyo Yurub adoo joogo inaa qof magaciisa ku dhawaaqdid caysid. Ka fogow, ka fogow herbaadiya xunta. Sida looga keena Cali Yabaal may ahayd meesha Abgaalka digi jiray, intee magaceeda goboladii Abgaal xoola dhaqata see u aaday miyuu soo gashay ul halkaa unku saarnaayo soo gashay. Xatee qaalika usha soo qaada waxbay bartaan wax yar. Naawar gurigana ka baxe, siigo siigadana iska daaye, orod bal waxay xatee si wax loo qoro waxna loo akriyo soo baro.